Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kuu dul istaagayaa xalay fariinta loo diray xaabada caalamka, xaaba Hawiye, xaaba Daarood, Khawaarij kalkaal iyo kuwa Soomaaliya raba inay gadaal u noqoto dhaqanka reer Nugaaleed. Fariin baa idinkaga wada Aslaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Waxaa kaloo idiin sheegayaa in ninkii Jimcaalaha uu magaalada Garowe ku sugan yahay. Waxaan kaloo muuqaalka qodobka u dambeeya ka faa'iidaysanaya u dirayaa Hindida Dhulbahantaha sheegata ee ka soo qaxday maamulkoodii waqooyi bari Soomaaliya oo mulaaxa ka mishaarka qaata ciidamada ee Faryaala geeyeen. Maanta dhibaatada ay sameeyeen waa dul istaagaya. Iyaga laftirkoodana dardaaran baan u dirayaa. Waxaan ku horeynayaa, waa ujeedeen Xasan Sheekh iyo Xamse oo u imaanaya iyaga xoogaa baarkin ii geli. Xalay shacabka gobolka waxaa laga weydiinaya se shacabka gobolka Banaadir fariintaan u diraya waa maxay? War Siyaad Barre shacabka quluubtoodu hanan jiray sida Xasan Sheekh Maxamuud xalay uu hantay dal iyo dibadba, meel kasta oo dunida. Wuxuu caddeeyey inay Soomaaliya ka ammaan badan tahay Yurub iyo Maraykanka buu caddeeyey. Malaayiin dollar baa ku bixi jirtay markii munaasabadahaasoo kale ee madaxda caalamka ay imaanayaan, iyadoo xalay santi ku bixin oo shacabku nin kasta calankiisa uu soo tushay oo si dhab ah oo kaliya laba maalintii xorriyadda qaateen, iyagoo xor ah oo Shabaab ka baqayn oo cid kale ka baqayn oo mucaarad ka baqayn oo Imaaraad ka baqayn oo ilmo shisheeye kalkaal iyo balaayo dhan aan ka baqayn bay halkaa taagnaayeen shacabkaas. Waxaa la leeyahay waa artificial baa lagu sameeyey, halkaasaa lagu sameeyey. War Muqdisho meeqa sanaad caayaysa adoo Hargeysa jooga? War Muqdisho meeqa sanaad Garowa ka caayaysa? Miyaad ka maarantaa? Carruurtaadaan ka maarmin, xaaskaadaan ka maarmin, hooyadaabaan ka maarmin, aabbahaabaa ka maarmin. Qof Muqdisho ka maarmo oo Soomaaliya ma jiro. Laakiin Muqdisho waa kaafiso, koriso, kobciso iyo kufiso, ciday u joojinaysa male. Shacabka gobolka Banaadir waxaa leeyahay nabadiina ilaashada. Ku fara adeeyga Xasan Sheekh Maxamuud oo Daarood ka dhalan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo nool baa taalo loo dhisi lahaa. Halka la raba in dadkiisi lagu hubeeyo, halka la raba in dadkiisi lagu diro. Annagaa shalay doqomo noqonnay oo Siyaad Barre naloo adeegsan. Annagaa shalay shisheeye Siyaad Barre oo dalkan intii loo keeta usoo maray naloo adeegsaday. Annagaana maanta ka shallaynay kuwa loo adeegsada, kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Garowe jooga, gaajadooda iyo fakhrigooda xataa iyagii baa is aaminsaneen. Xalay madaxweynaha ka ogsooni nabadiina ilaashada, Xasan Sheekh ilaashada, Xamzana ilaashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ummadda tusay waxa uu shaqada uu hayo inaysan wax dheeldheela ahayn. Sawir qurux badan oo aan dalka sumcad dilayn buu ka bixiyey. Guuleysaa ku leeyahay madaxweyne, adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan shacabka gobolka Banaadir, iska noqo, shahla noqo, xataa bilaa mishaar inaad ku shaqaysid wey. Dalkan wuxuu marayaa meeshii maanta ugu wanaagsaneed. Maxaa shalay arki jirteen iyadoo loo dabaaldegayay maalmihii xorriyadda oo madaxdii ay maxaa hagaagaya? Maalin kasta dhiig baa daadanayay, qaraxyaa dhacayay, hooyaa qaxaysay, isgoyskaa Taleex cid tegi jirta ma jirto. Meesha magaalada Muqdisho ugu dhaqaalaha badan oo la curyaamiyey bay ahayd oo Shabaabka uu ka qawleysanayay bay ahayd. Ruuxaasaa dowlad lagaa dhahaa. Haddii kale dowladda hal meelay ka dhimatay, hal meel bay ka dhimatay. Shacabkaasaa waxaa la rabaa inay af iyo adinba ugu dagaalamaan kuwaa nabadooda laga shaqaynayo oo dadnimadooda laga shaqaynayo. Golaha wasiirada inay sida Fiqi oo kale dadka isaga dhiciyaan weeye. Maxaad mishaarka ku qaadanaysaa? Maxaad ummadda Soomaaliya xilka lagugu dhibay haddaa baqayso wasiir kasta inuu sida Fiqi oo kale u hadlo oo codkiisa nooleeyo oo dadnimadiisa nooleeyo oo waxa uu arko buuri ku tufo wey. Hadduu afka ka hadlana afbaa laga hadlayaa, hadday xabad ka hadlaana waxaa loogu jawaabayaa baqradaar abalan Ilaahay wey. Waxaan dul istaagay Xamse Cabdibarre waa u imaanaya koobigii. Xamse Cabdibarre munaafiq uu sheegaya xalay inuu soo baxay, ma aragteen? Isagoo magac miyuu sheegay ra'iisul wasaaruhu? Si diblomaasiyeysan oo odayeysan oo ixtiraam leh oo akhlaaq ku jirto oo ra'iisul wasaare lagu garanayay. Ilaahay mulaaxe xataa ra'iisul wasaare u diiday baa mahadle. Ra'iisul wasaare allihii aan siin baa mahadle. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre, ra'iisul wasaaraha madaxweynaha iyo wiilkiisa. Adigu waagaad Xasan wasiirka u ahayd, ma wiilkiisa ahayd mise dhagooshu kula isticmaali jiray? Noo sheeg hadda. Mise ra'iisul wasaare dhan u dhigi kartaa oo adigana adeerkaaya oo kursi kugu matalaya oo ra'iisul wasaare Soomaaliya oo Daarood kula ah oo Kablalax kula ah, sidee u dhigi kartaa madaxweynaha iyo wiilkiisa intaa kharaartay? Ninka runta kuu sheegay.
Maxaad xalay uga hadli weyday goonid goosadka Cirra meeshuu aaday, waxa safaaradda la furayo Soomaaliya, cidda faragelinaysa maanta? Maxaa waxaasoo dhan uga hadli weyday? Kama hadli kartid Imaaraat, Netanyahu, balaayo dhan, qashin qashin qub caadiyaa tahay, suuli caadiyaa tahay. Waxaa kaa daacada say xalay shacabka Puntland kugu orinayeen oo ku lahaayeen "Jimcaale, Jimcaale, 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 mullaaxo, mullaaxo." Saasaa dadkaagi baa ku nacay. Ma dad kalaa Ilaahay kuu khasbi karaa? Anigana adeerkaa maahi, labana Maxamuud Saleebaana ma nihin. Kii shalay 5 sano adoo xaar kaa uraya barxadda kuu taagnaa oo dadka kaa celinayay oo qorigii booshka watay oo Laascaano joogay, anugu miyaanan ahayn? Yaa maanta dad kugu khasbi kara? Ii sheeg. Ma Waqooyi Bari Dhulbaanta lagu cayaa lagugu khasbi karaa? Maxaa Dhulbaanta ku darsatay? Maxaa Dhulbaanta ku darsatay? Reer Puntland oo dhan iyo beelaha meesha jooga oo dhan anaa kaaga xuquuq badan. Maalintii ay xabaddu dhacaysay taagnaa, maalintay taagneed, miyaa maanta maali jiray oo rag bay rabtaa? Hadday rag rabtaa, maalinta anaa kaaga xuquuq badnaa. Mana caayo, mana waxna kama sheego inay ummadda Soomaaliya israacdo oo maamulkooda ay dhistaan oo qof iyo codkooda ay ka qayb qaataan oo dowladooda hadda ay aerobooro dhistaan oo mashaariicdooda qaataan baa ku bogaadiyaa. Ma ahay adiga le waxbaan u maxaa tartay? Wax aad tartay ma jirtaan. Wax aad shalayna iyagaad Puntland canshuur bixiye ka ahaa oo Puntland wax ku darsaday, walaalahood iyo beelihii meesha deganaa baana usoo hiiliyey. Marka qof bili-aadan adigaa wax tartay ma jirto. Inta kugu hareersan baa adiga caddayn ku ah. Xalay waa soo istaagtay, maxaa ma iska aamusto? Waxaa la joogay maalin midnimaa la joogay. Ma ra-iisul wasaare meel midnimo dadka ka caayaa la arkay? Ma xarig jarada iyo meelahaasaa dadka looga tuubaraaca? War adiga siyaasi ma tiidno, youtuber dhalay baa tahay, bidoyo bidow dhalay, qof aan xishoonayn baa tahay. Adiga sideedaba yaa siyaasaddan kugu soo khalday? Burka amismiisaysaa lagu qaatay. Xalay ummadda reer Puntland oo dhan baa kaa niya jabtay. Intii kula socotay baa xalay waxay ku aragtay xataa inaysan waxba kugu dhex jirin. Weelka yaa ugu qaylo badan? Midka faaruqa ah. Wasiiradaadii baad caydi ku aamini weyda, xataa intaa caydiinu dhandhan dhandhan male, caydiinu anaa caytamaya taaganta. Kuwii dadka kuu caayi jiray oo wasiirada ahaa oo xukuumaddaada ka tirsanaa baa caydoodii shaqayn weyday. Markaas intaad ku aamini weyda adiga soo istaagtay, "Hooye, wallaahi Xamar waa tegayna." Ma tegaysid Xamar, hooyadaana male Xamar. Orod beertaas halkaas aqarre ka dhisata adii dhawashaada deganow. Garow waa soo harta, soo maha? Garowe waa caasimadda labaad ee saddexaad ee ummadda Soomaaliyeed wey. Labaad Hargeysa ah, saddexaadna waa Garowe wey. Xalayna waxaan kugu khasbay anoo Yacquub Siyaada libinta caawa qaadanay, waxaan kugu khasbay 2 sano adoo aan xusin oo diid. Markaasaa dadku xagee kasoo lugeynayay? Silica ummadda aabaday baa wax walba. Shacabku habeen hore markay meesha ku baashaalayeen baa kaa fiicnayd, inaad dhex timaado maba ahaynba. Markaasaa nin soo daawata koobiyeynaysaa, bal 15,000 oo shacbi dhex taagan oo cid kasta leh oo aan guri sniper saarnayn oo ciidan ilaalinaya aysan jirin oo keligii soconaya baa ciid shacabka dhex orday. Markaasaa adigana adoo gurigaaga joogaa baqaysa. Hal maalinna ciidamada Calmiskaada aa u dirtay oo Puntland oo duruufta loo ku shaqaynayay, hal maalina furinta kuma aada booqan. Waxaa la tartamaysaa nin kafantiiba madaxa ku wata oo taagan, "Ilaahay aniga dil, Rabbi raxmaano, caawaba aan dhintaa," nin taagan oo macawiisley oo aad adu Al-Shabaab ku sheegaysay kii dhex taagnaa jifidaadiiyo ciidana oo baad hal maalin u tegi weyday, dhiirigelin ugu tegi weyday. Ciidanka markay ku imaanaya, saraakiisha ku yimaado adoo meel beera fadhiyo oo lagaa soo baaray, markaas halkaa ka nafistaa. War fulaynimo, war wadna xagee kaaga soo gadnaaniyo? Daarood waa ceebeysay, Kablalax waa ceebeysay, Harti waa ceebeysay, Majeerteenka geesiyaasha waa ceebeysay, raggii Maxamuud Saleebaan ee birta calaashan jiray waa ceebeysay. Markii biddo biddo dhalay bah Dhulbaanta ah lagugu soo dhex tuuro oo meelu ka yimaada aqo waa noocaasoo kale cuqdad qaba. Bal xalay khudbad baad jeedisay, maxaa lagaa faa'iiday? Maxaa ka hadashay oo midnimo ah? Maxaa dadka u sheegtay? Waxaa u sheegtay iyo wax lagaa faa'iiday iyo waxaa ka hadashay midna ma jiraan. Niyo hor iska aamus, hadalka dubbe kaaga dhacay. Niyo wadnuhuna waa ku daloolaa, wadnaha sida futadaada u doloshaa wadnahaaga u daloolaa. Ra-iisul wasaaruhuna waa kaa kaarta badiyey, dhiiqo caadi ku dhex istaajiyey oo wuxuu waxaa noqotay mas baa noqotay. Guri markuu mas galo diinsigu kugu shubeysaa, banaankaa usoo booda. Magacaaga ma uusan sheegin, anaa magacaaga sheegay. Maad isdaad raacayso ama wasiiradaadu jawaabaan wixii baa caydaada ku caydiinu dhan dhan male baa taagan tahay. Anaa dhiiqaysanaya. Ma dhiiqa dadka reer Puntland oo 5 malyana oo shaqo abuur u baahan oo caafimaad u baahan oo dowladnimo u baahan oo waxbarasho free u baahan baad ku maamuli kartaa? Hal qodob uu damacsan yahay caawa idiin sheegaya oo kusoo gabagabeynaya, qodobkiisa kaga baxaya.
Waxa uu damacsan yahay in waxyaabihii Yeman ka dhacay oo aan horey u sheegi jiray inuu dib u soo celiyo. Waa tii caaqilkii Warsangeli la dilay, cidna isweydiin. Reer Cali Saleebaana iyo laba reer oo Cali Saleebaan iyo laba reerood Dishi ah iyo reer Siwakroona waa tii la duqeeyey. Shan reerood oo reer Puntland waa tii Imaaraadku duqeeyeen. Hadda ragga uu dalbaday in loo duqeeyo isaga Imaaraad isku afkartaan kuu dul istaagaya. Kow, Suldaan Siciid Maxamed Garaase in barti la arko uu ku duqeeyo. Labo, Guulee Saalax Barre. Saddex, ninka Cali Saleebaan ee la yidhaahdo Mashruuc. Afar, beeldaajiyaha Cali Jibraahil, beeldaajiya Cali Faarax miyaa la dhahaa. Intaasoo nin aan sheegay buu Mashruuc Imaaraadka wuxuu kaga soo qaatay in raggaas la laayo, la duqeeyo, sidii caaqilka oo kalena aan la isweydiin. Ninka waxaa ka shaqaynaya oo dadka reer Puntland raba inay xoog ku haysto oo Imaaraadkii qash intii hadda la duqeeyey oo hore iyo maxaabiistii waatuu sii daayey Daacish tahay. Ninkaani Puntland ka dambe qorshe kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud Puntland ka leeyahay ninka u fududayn doona, u fulin doona. Sooma tira Xasan Sheekh Maxamuud baa Puntland kusoo duulay adoo tuulo degan, anigii magaalada deganaa, Garowe deganaa, hantidiisu taallay, dadkii deegaanka ahna cabsi aan caawa qaba aysan jirin. Soo adigu cabsan maysaa? Haddaba cabsida aad Ilaahay ka baryayso Allaha soo dedejiyo. Samulaaxa fulinaya, ninka fulinaya oo mashruuc kasta oo Puntland lagu burburinaya dhex marayso waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni, ninka la dhaho wey, qof kale ma aha. Waka Puntland hadday kaa ka dambayso eedaas iyo mas-uuliyaddaasna isaga iyo reerkiisa iyo qoyskiisa iyo faamilkiisa qaadaya, qof kale ma qaadayo. Qodobkiisa halkaasa kaga gudbaya. Waxaa idin wadaa fariin baan idin wadaa maanta. Kulligii waa wada dhegeysateen odayaashii gobolka Nugaal ee hadlay. Horta Ciise Maxamuudka uu ka baqa Siciid Cabdullaahi Deni, wuu ogyahay kursiga uu ku fadhiyo reerkii iska lahaa oo xaqa u lahaa inay yihiin. Waxaa dhacday gobolka Nugaal waxaa degan reer Cumar, reer la dhaho, laba Leelkase, saddex Carab Saalax, afar Cumar Maxamuud, shan Madhibaan, lix Raxaweyn, toddobo Isaaq iyo Hawiye meesha ku dhashay, sideed Soomaali oo dhan oo reer kastale baa gobolka Nugaal degan. Cidda iskale gobolka Nugaalna waa Ilaahay, annaguna khaliifadii dhulkaan nahay. Reer aan ka leenahay iyo qof Nugaal laga sheegan karo iyo qof Nugaal lagu jajuubi karo iyo qof Nugaal wax lagu yeeli karo ma jirto. Anaa idin ballan qaadayo. Odayaasha waa hadleen. Weliba odayga Cumar Axmed wuxuu yidhi naynaasaad leedahay. Abtigay way aad buu ii dhegeystaa. Wuxuu ka wadaa naynaas timulaaxo weeye, saasuu ka wadaa. Waxay fariin ugu fareen ninkan ciidamada uu geeyey Faryaale iyo kantaroolada uu dhigay inuu ka qaado kow oo gobolka Nugaal fidnada kala fogaado. Hadduu ciidan meel dhigay Qardho ha dhigo, hadduu ciidan meel dhigayna Boosaas ha dhigo, ama Gaalkacyada ciidan ha dhigto, laakiin kantaroolada Garowe inuu isbaara u dhigto dadka oo halkaa uu dadku ku isbaaraysto ma aqbalayno. 2 days baa haysataa. Haddaad 2 maalin isbaarooyinkaa qaadi weydo, wixii magaalada ka dhaca oo qallaasa ah, wixii buuq ah oo deegaanka ka dhaca, caasimadda nabadeeda meesha laga dooni doono, ninka ay dhibaysa aniga maahay, waa adiga. Adaa mindida daabkeeda haya. Anugu waa aqaanaa sida colaadana loo abuuro, nabadeedana sida loo dhaliyo waa aqaanaa. Markaad sunta abuuraysa waa inaad taqaanaa daawadii, laakiin adigu ma taqaanid. Haddaa kuu sheegaya, ciidamada jegboontiyaasha aa geysay haddaba ka qaad. Kow. Laba, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Islaan Ciise waxay dhaheen dhammaan beelaha aan soo sheegay, beel kasta muuqaalkaa Islaan Ciise u geeye, Suldaan Siciid Maxamed Garaase u geeya, weydiiya. Waxaad tiraa Yacquub Siyaad khadka taleefonka ma kula hadasheena, ma u wakiilateen? Ha yidhahdaan ismadeedu waa beentiis. Reer kasta oo Nugaal degan inta aan soo sheegay, sagaalka reerood, iyo wiil kasta oo Soomaaliya oo ciidanka Jimcaale qoran kara ha qorto. Ciidanka reer kasta oo ciidan 100 nin keeni kara oo xoolo keeni kara oo geel keeni kara oo ari keeni karaan oo ciidankaa ku biirin karaan, waa ciidankoodii oo ammaanka sugaya, ha ku biiraan. Reer kasta oo Ciise Maxamuud iyagana jifi jifi kasta inta isugu qorto 100 100 nin, 50 50 nin, iyagana ciidanka ha ku biiriyaan. Ninkan waxa uu walaaqayana dadka reer Nugaaleed iyagaa ka tashanaya, iyagaana gacanta ka qabanaya. Haddii amar soo baxana waa fulin. Labadiisi warkaas ay soo fareen waa in reer kasta oo Nugaal jooga uu ciidan Jimcaale ciidankiisa uu kusoo biiriyo wey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaanna ciidamada Puntland. Askari kasta oo Puntland ku sugan baa ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntlandna ma aha meel Soomaaliya laga kala jaro. Fariinteeda u dambeysa waxaan u dirayaa nin la dhaho Axmed Guraase oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah, waa Hindi ninkaas, u dhashay beesha Dhulbaante, Ka dhashay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Reerkaagi maamul bay heleen, waa diiday inay aado, soo maha? Waa diiday. Xoogaa ciidamaha iyo afar gaari ah bay baha Dhulbaanta ku gadeen faryaalaal. Waa ogahay Dhulbaanta Puntland inta Nugaal.